الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulankeena mid khayr qaba Ilahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, dunuubteennana ha ku dhaafo. Ikhwatii, waxaan kelmad yaro kooban oo ku aadan isdareensiinta Ilaahay subxaana wa tacaala galladda weyn ee uu inoo galay, oo ay ugu muuqaal dheer tahay galladda islaamnimada, baan haddii Ilaah yidhaahdo wax yar iska dhihi doonaa, aanan badnayn, aanan dheerayn doonin. Ilaahay subxaana wa tacaala ujeed weyn buu noo abuuray, inaan gudanno ammaanadii aynu xabaaray oo samaawaadka iyo arladu ay ka cudur daarteen, taasoo ammaanada cibaadada Alle inaynu caabudno subxaanahu wa tacaala, addoommo saalixiin oo amarkiisa u qumi kara isuna taagi kara inaan muujinno, si aan u helno abaalmarintiisa iyo jazihiisa wanaagsan. Si marka muhiimadda noocaas aynu u gudanno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo diyaariyey wixii nagu kaalmayn lahaa muhiimaddaas gudashadeeda. Waxa arlada yaallo oo dhan ayaa waxaa loo abuuray insaanka si uu waajibka uga soo baxo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Alla marka waxa uu leeyahy isagoo taa tilmaamaya: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Alla waa Allaha idiin abuuray waxa arlada saaran dhammaantood, idinka idiin abuuray. Marka Ilaahay nicam badan oo noo sakhiraya oo noo sahlaya inaynu gudanno muhiimaddaas ayuu adduunka inoogu diyaariyey. Gallad weynna waa inoo galay, inoo kana baahan shukri naq. Waayo, inta meesha la joogo, si aad jeceshahay iyo si aadan jeclayn, wixii ku soo mara labaduba shaqaa kuu taalla. Sidaad rabta markaad heshana shukrinaq baa lagaa rabaayo, cibaadada ku saaran waa cibaadatu shukri weeye. Sida kale ee aadan jeclayn marka aad la kulantana, ayadana waxaa lagaa rabaa cibaadatu sabr baa lagaa rabaa, cibaado la yidhaahdo Ilahay inaad ku aqoonsato. Alla marka galladda faraha badan ee uu noo galay markuu tirinahayo oo nooga sheekeynayo, waxa uu leeyahay: Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrih wasakhara lakum alanhaar. Alla waa Allaha samaawaadka iyo arlada abuuray, ka soo dejiyey cirka biyo, ka soo saaray miro si laydinku irsaaqo. Alla waa Allaha idiin layliyey doonta si ay idinla dhex marto badda isaga amarkiisa. Waxa uu Rabbi idiin layliyey oo kale webiyada. Wasakhara lakum alshamsa waalqamara daa'ibayni wasakhara lakum alleyla waannahaar. Habeenkii iyo maalintii iyo qoraxdii iyo dayixii oo isdaba maraya ayaa waxa weeye iyagana laidiin layliyey. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh. Intaa marka laidiin sameeya, haddana wuxuu Alle idin siiyey wax walba oo aad ka baridaan oo aad weydiisataanna waa laydinku daray, waa laydin siiyey. Intaa markii naloo sheegay waxaa la yidhi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddii aad doontaan inaad Ilaahay nicamkiisa iyo galladiisa aad tirisaan, inaad ka cibaadaysataan iska daa'e, waxa weeye tirinteeda keliya ma awoodi kartaan inaad koobtaan. Makhluuq Ilahay baa la mid ah. Marka waxa adduunka saaran oo dhan haddii lagu abuuray adiga oo lagu sameeyey, yacni waxa adduunka saaran oo dhan haddii lagugu cibaadeeyo oo lagu yidhahdo waxaad ku qasban tahay tirintooda inaad Alle ugu dhowaato, taa keligeed aadan ka soo bixi karaynin. Waxa kale warkooda badaa. Yani markaad fiiriso jirkaaga su u samaysan yahay, ee oksijiintan aad qaadanayso oo aan lacagta lagaa siinaynin, oo Ilahay kuma sama diiday araggan nicmada uu yahay, yani ayi yani waxaa la yidhahdaa qayb oo jirkaaga ka mid ah waad cajabaysaa. Hadda ka hor ayaa waxaa igu dhacday baaritaan baan galay. Waxaa la yidhi waa lagu qalayaa. Qalliinkii wuxuu noqday in la yidhahdo dhuunta lagaa qalayaa. Marka 2 beri baad xabeebsanaanaysaa, baaritaan baan rabnaa inaan ku samayno, qanjiradaada la baarayaa. Marka baaritaankaas kabacdina waxaan ogaanaynaa inaad qanjirada wax ka qabtay in kale. Waa hagaag. Sidii baa la yeelay, dhuuntii bay qaleen. Horta qalliinkaas umaanan baahnayn in la imaryana ma aysan muusan ahayn, laakiin haddii nin buka boqol u talisay baa la yidhi. Waxay ahayoo dhan waa maxay? Qabsin.
Baa waxaa laga raadinayaa dhuuntayda, way garan la'yihiin. Hadi musiiba mogta waxaa la yidhaha appendixiska. Wixii bay marka qaleen, markay qaleen, qalliinkoo qalad ahaa bay qalad ku dhex sameeyeen. Waxay riixeen meeshan la yidhaahda cajaladan codka uu soo dhex maro. Sawdkan waxaa samaynaya waa laba muruq oo saa isu taataabanaysa. Marka labadii muruq midkood baa istaagay oo paralyze noqday. Waxay noqotay si aan u idhaahdo haa ama maya inaan u baahdo inta hawo jirto oo dhan inaan calooshayda ka buuxiyo, say iga soo baxdo haa la maqli karo ama maya la maqli karo keliya. Hadalka ku dhacay soo ma? Codkii marka waa iga tegey. 3 beri buu kaa, waxay dhahdeen xabeebsanaanaysa, xabeeb ma aha, wixii waaba zero bade, waa durulaati maran bay hawo soo dhex maraysaa. Waxaa marka dhacday, wallaahu almustacaan, waa ay baareen, waxay dhaheen ka bax isbitaalka, soo noqo 2 usbuuc kabacdi, waa fiirinaynaa. 2 usbuuc kabacdi haddana laba kale la ii qabtay. Bil kabacdi noo soo laabo. Bishii baan tegey, waa la ibaaray. Waxaa la yidhi codka meeshuu soo dhex marahayey oo labadii muruq baa midkii bidxa istaagay, kii midiga unbaa dhaqdhaqaaqahaya. Marka hawo cidla abaa soo dhex maraysa meesha tan, marka cod ma samaysmayo. Labadaasoon isu imaanina cod ma jiro. Maalinkii dambe waxay iga tuseen, marka waxay iga tuseen screen wuxuusay u shaqeeyaan. Waxay dhaheen waa labadaa muruq, inaad tiraahdo a ama e ama o waxa ugu sahlan ah inaad tiraahdo, waxay istaabanayaan halkii sakan 1000 jeer bay 1000 meelood oo kala duwan iska taabanayaan. Waxaasan haysanaa soo warka yaqaana ma wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Yacni 6 bilood baan dadka ag fadhiisan jiray oo aan sharqatayda la maqlaynin oo aanan qosli karin oo hadalkan la isleeyahay aanan waxba ku darsan karin. Markaa ku dhacay sooma? Kaasaa waxaad moodaa wax alle wixii nicam ahaay oo dhan in laiga qaaday, intaas keliya ay ahaydba wixii nicmo aan ka haystayba. Waxaan ka wataa, waxaan soo qaadanaya tusaale, waxay tahay meeshii lagaa qabto oo kasta waxay ku tusaysaa waxaad haysato qiimaha ay ku fadhiyaan. Marka wax weyn baa Ilahayna siiyey subxana wa tacala. Marka Ilahay raxmaddiisu aad bay waasic u tahay, galladaha uuna siiyeyna waa wax runtii ka weyn khayaalka caqliga uu samayn karayo. Asmaadiisa waxaa ka mid ah Rabulciza iyo sifaadka uu leeyahay Alraxmaan Alraxiim, Alle inuu yahay subxaana wa tacaala mid naxariis badan, ma garanaysaa, iyo mid naxariistiisu ay gaadho meesha uu la rabo. Waxaa Qur-aanka ka mid ah waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistaydu wax walba ayay ku filaatay oo deeqday oo ku filaatay buu leeyahay Rabulciza subxana wa tacaala. Marka naxariistaas Ilaahay waa midda Ilaahay uu nooga dhigay Islaamka. Ayib, xadiid baa jira aad iyo aad la yaab u leh oo nabiga laga soo wariyey salawatu ullahi wasalaamu calayh, oo uu leeyahay in Allaha kataba kitaaban qabla an yakhluqa alkhalqa. Garanaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab buu qoray, kitaabkaasoo ka horreeyey abuurka intaanu abuurin. Kitaabka waxaa ku yaalla ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydu waxa ay ka dheeraysay caradayda. Fa huwa maktuubun cindahu fowqa alcarsh, kitaabkaasu waa qoran yahay Alla agtiisa oo carshiga dushiisa ayuuna yaallaa. Runtii marka inta nala abuuray oo adduunkii o dhan naloo abuuray oo nicam aanan tirin karin nalagu galladaystay, in haddana uu noo kaydiyey Rabulciza subxaanahu wa tacaala inay raxmadiisu ka dheerayso caradiisa oo ayna gaarayso cid walba, dadka ay gaaraysana adigu aad ka mid tahay kuna nooshahay, runtii waxa weeye wax aad iyo aad u weyn oo in laisdul taago u baahan. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala markuuna keenay canaa iyo dhibaato nooma keenine, waxa uu noo ballan qaaday inuu addoommadiisa ugu nicmeeyo caafimaad qab waa kow, inuu siiyo lixaad, inuu siiyo farxad, inuu siiyo ubad, inuu siiyo hanti, inuu haybad siiyo, inuu karaamo siiyo, ee dhammaan agabyada raaxada oo dhan iyo rufaahiyada in la siiyo qofkan bini aadanka ee Alla uu keensaday oo adduunka loo keenay inuu Ilahay ku caabudo. Wax walba oo adduunyada saaranna ayaa naloo abuuray. Ayib, arrintaasu marka haddii intaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in aad ku noolaato, wax uun ka mida lagaala haro, waxa luqadda cusub lagu yidhaahdo caymis buu Ilahay ku yeelay subxanahu wa tacaala. Marka macnaheedu waa maxay? Qofka muslimka ah caymiska Ilaahay buu ku jiraa, caymiska Ilaahay ayuu ku jiraa. Arrintaas waa maxay? Haddii intaas wax ka mid ah aad ka weyda xisaabtaada, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: anigaa qaba, anaad igu leedahay. Soo war yaqaana ma? Maxaa ka mid ahaa? Qofkii labadiisa xabiibad oo labada indhood laga qaado ee ku sabra, abaalmarkiisu waa janno. Abaalmarkiisu hee waa janno. Qofkii laga qaado saddex ilmood ee ku sabra, abaalkiisu waa janno. Laba kii laga qaado oo ku sabra, abaalkiisu waa janno. Bal ee kii laba jaariyadood koriya oo nolol wanaagsan ku hubsada iyo barbaarin wanaagsan, abaalkiisu waa janno buu nebigu leeyahy salawatu llahi wasalaamu caleyh. Ayib, wixii marka lagaa qaado ajir baa lagu dhaafinayaa, ama dembi baa lagaaga dhaafayaa, amaba se labada ayaa laisugu kaa darayaa. Sidaa darteed baa la dhihi karaa muslimiintu waxa ay ku jiraan Ilaahay caymiskiisa subxaana wa tacaala. Waa hagaag. Xadiidka wuxuu ahaa saxiix ahaa inuu yidhi nabiga salawatu llahi wasalaamu calayhi: maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin walaa ghammin walaa adan xata shawkata yushaakuha ilaa kafara allahu biha min khataayaah. Qofka muslimka ah ma asiibaan daal iyo dhibaato iyo murugo ama dhib ilaa iyo qodaxda mudaysa, ilaa haddii intaas wuxuun ay soo gaaraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisa ayuu kaga dhaafaa. Haddii dembigaaga la dhaafana, darajadaadaa kordhaysa. Darajadaada hadday korodhana, waxaa badanaysa fursadda aad ku gelayso Ilahay raalli ahaanshiisa iyo jannadiisa aad ku gelayso. Waxaa marka loo baahan yahay qofka muslimka intuu garwaaqsado nicamka intaa la eg oo hidaayadu ay ugu muuqaal dheer tahay, in uu fursadda noocaasa ka faa'iidaysto. Halkan baan joognaa, qofkii isagoo faramadow buu yimid, xoogaa yaroo lacagaa la siiyaayo aan magac baas ula baxnay oo daryeelka bulshada ah ayaa la siiyaa. Wixii baa nala waaweyn. Xoogaa ka bacdi waxaa leeyahay, ah, guri buu u baahan yahay, ha laga bixiyo laylihidka, ha laga bixiyo. Kiradin waa liga bixiyey, wax weyn bay nala tahay. Soo saas maa? In yar kadib ilmaa joogo, ilmaha biilkoodina ha loogu daro. War ilmihina waa maarata xoogaa baa liisoo siiyey. 3 bilooda kastana xoogaa yaroo kalaa kuu soo dhacaya. Sanadkiina canshuurtii wixii lagaa qaadahayey, wixii dheeri ahayo ku raacay waa laguu soo celinaya, iyadoo weliba lisugu ka aruuriyey baa hal mar waxbaa laga yaabaa xajka inaad ku aadaa laga yaabaa. Soo war yaqaana maa? Waxaa wax ka weyn baa Ilahay noo diyaariyey subxaana wa tacaala. Intaa maxaa u heliya? Qofkii waa xanuunsaday, may shaqada ha laga daayo, lacagna ha la iska siiyo, soo ma? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii yar oo ku dhaafa oo adduunka wixii aad ku kamilan lahayd ama aad ku qabsan lahayd ah oo dhan waa u xisaaban yihiin Rabbi subxaanahu wa tacala, waxba ma halmaamo. Maxaa lagaa siinayaa? Ajir baa lagaa siinayaa, jannaa lagaa siinayaa, abaalmar baa lagaa siinayaa, darajaa lagaa siinayaa, dembi dhaaf baa lagaa siinayaa. Marka ayadoo la qirsan yahay marka oo la dareensan yahay in sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu roonaaday oo noo koolkooliyey, noo karaameeyey, meesha waxaa naloo keenayna marka horeba ay ahaydba in xoogaa yaroo imtixaana laga gudbo, waxa loo socdana ay tahay oo lama dhaafaan ka ah meesha loo socda imtixaanka lagu saxaayo. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah isagoo ogsoon dhinac walba inuu ka ilaashan yahay oo caymis uu kaga jira rabbaani ah, oo uu kaga jira xifdi rabbaani ah, oo malaa'iga ay ku hor socdaan kuna daba socdaan, oo lagu sameeyey xitaa waxaad u kaashato xaaladaha kala duwan, inuu qofku xoogga saaro ku xiraanshaha qalbigiisa Rabbilciza subxaanahu wa tacaala, oo mu'min sax ah oo toosan oo Allihiisa yaqaano, oo Allihiisa u nool, oo Allihiisa la kulankiisa ku faraxsan inuu noqdaa loo baahan yahay. Ilahi subxana wa tacala diinta ha nagu sugo oo ha nagu adkeeyo. Wajazakum Allahu khayran, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله.